Wafdigani uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac ayaa lagaga hortegay duleedka magaalada Hargeysa ee kontaroolka Halleeya, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen xubno ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maareeyaha hay-adda abaabulka saarka qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan iyo shaqaalaha wasaaradda khayraadka biyaha. Wafdigani uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Baashe Cali Jaamac ayaa socdaal shaqo ugu maqnaa gobolada bari, taasi oo ugu horeysay sidii ay isku diiwaan gelin lahaayeen dadweynaha ku dhaqan gobolada Sool iyo Xaysimo, taasi oo ku soo dhammaatay si guul ah. Waxaana ugu horeyn baa madasha ka hadlay xildhibaan Xasan Shahar oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, isagoo wasiirka ammaan huuyey islamar ahaantaasina ka marakacay kana garaabay kaalinta wax ku oolka iyo waxqabadka muuqday ee uu muujiyey muddadii koobnayd ee uu xilka hayey.
Waxaad qarankaaga ku soo guursay deegaankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaagana run ahaantii waxaad ka dhalisay nabad. Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa wasiir. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa qaran baan kugu soo dhaweynaynaa, maamuus iyo sharaf baan kugu soo dhaweynaynaa.
Maareeyaha hay-adda abaabulka saar ayaa isna geestiisa ka qiray islamar ahaantaasina ka markhaati furay in wasiir Baashe Cali Jaamac uu yahay wasiir kaalin libax ka qaatay sidii ay u qabsoomi lahayd diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolada Sool iyo Xaysimo.
Waxa ragga guusha bariga ee Somaliland maanta gaadha waa ragga hormoodka ka ahaa. Soo dhoweyn iyo mahadnaq intaba waa mudan yahay mudane wasiir, soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guulaha iyo shaqadii muhiimka ahayd ee baryahan iyo bilahan oo dhan aad ku maraydeen. Guushaa maanta ay Somaliland diiwaangelinta ee gobollada bariga ay ka gaadhay waa ragga hormoodka ka ah Mr Baashe. Soo dhowow mudane Baashe.
Gabagabadiina waxa uu wasiir Baashe Cali Jaamac u mahad celiyey mas-uuliyiintii, shaqaalihii wasaaradda iyo dadkii kale ee soo dhoweeyey.
Inaan aad iyo aad u hambalyeeyo dadka reer Sool iyo Sanaag ee aan anigu ka soo jeedo, oo runtii si dadaal leh, iyadoo ay ku cusbay diiwaangelintu, si dadaal leh uga qaybgelay diiwaangelinta intii itaalkooda ama intii suurtagelaysay. Waad og tihiin in nabadgelyo darre laga abuuray caasimadda gobolka Sool si diiwaangelinta laisu hortaago. Waxaasoo carqaladoo jira, waxaan ku hambalyeynaynay si fiican, cod fiicanna keeneen, si fiicanna diiwaangelinta uga qayb galeen, taasoona cidna ugu danaynayn ee ah xaqoodii, xaqay waddanka ku lahaayeen, oo caqabad kastoo kaga hor timi jiidhay oo ka qayb galay. Iyayba 100% ahaan iyay ku dhowaanin, laakiin mar haddii meesha ugu shishaysa 49 degree baa la yidhaahdaa halka xadkeennu maro u dhow Qardho ee Garowe dusheeda intaba haddii laga qabtay diiwaangelinta si nabadgelyaana ay runtii uga dhacday, shaqaaqada ayana Laascanood ka dhacday mooyaane. Aad iyo aad baan dadka ugu hambalyeynayaa. Dadkayguna Somaliland u baahnay, Somaliland u baahnay.